أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Waayahay, horta kow bisinka baada si fiican baa loo karsanayaa. B b baadu waa xaraf adag, jileecshaa kuma leh, dibna hoo la isku daboolay ka soo baxdaa, dabeetana waa b weeyaan. Siinka reeban ee sukuunta leh naqaskaa lagu sii deynayaa, bis bay noqonaysaa, bis. And then miimka kasri, bismi, bismi. Kadibna Allah waa la shadayaa, laakiin waa la yaranaya, waa la tarqiiqinayaa. Oo sideedaba magaca Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan haddii uu kasra ka horeeyo waa la yareeyaa. Hadda iminka miimka kasirsan iyo laamkaas ayaa la isku akhriyayaa, hamsatulwasligaas wuu dhacaya markii la xidhiidhiyo labada kelmadood la isku xidhiidhiyo. Marka waxay ka dhigan tahay magacan Allah waxaa ka horeeya kasre, waa la yareynaya. Marka haddaba yarayntiiyo weynintu siday tahay, waa codka waxaa laga hadlaya. Marna codkii baa la weyneynayaa, dabcan carabkuna waa ku lug leeyahay marka la weyneynayo, oo carabka qaybta dambe kor qabanaysa. Marka la yaraynayana kor qabashadaasaan jirin. Marka bismi illaahi, bismi illaahi, waxaa la diidaya noqoto bismi Allah inay weynaato, bismi Allahi inay noqoto la diidayaa, bismi illaahi saas weeyaan. Alraxmaani Alraxiim, iyadana markii la bilaabayo alraxmaani, tanna alraxiimi, laakiin markaad isku xidhiidhiso, wasliso, hamsatulwasliga waa dhacaya markasta. Horaan soo tilmaanay, waxaan yidhi ashu meesha ku jirto hamsatulwasliga iyo laamka ka dambeeya kelmadda, haddii iyada lagu bilaabayo akhriska waa la akhriyaa. Hadduu shamsiye yahay sida imika kuwan oo kale, alraxmaani alraxiimi, saasaa la akhriyayaa. Haddii uu qamriye yahayna dee al baa loo akhri doonaa, al baa loo akhri doonaa. Okay, laakiin markii kelmadaha ka horeeya lala xidhiidhiyo waa laga saarayaa meesha hamsatulwasliga dhawaaqiisa. Waxaa la akhriyayaa un xuruufta ka dambaysa. Hadduu laamku sukuun lehna laamka saakinka lagu dhawaaqayaa, hadduu shamsiye yahayna xarafka shadan ee laamka ka dambeeya ayaa lagu dhawaaqaya. Haddaba iminka waxaynu haysanaa bismi illaahi arraxmaani arraxiim, saasaynu odhan akhrinaa. Dabcan raadu waa shadantay waana weyntay, arra waa weyn tahay, xaduna qasbay leedahay, arrax naqaskaa lagu sii deynayaa. Miimka lama weynaynayo, waa xuruuf, waa xarf min xuruuf istifaal. Arraxmaani buu noqonaya, arraxmaani la odhan maya, maa saa looma akhriyo, arraxmaani saa loo akhriyo, arraxmaani arraxiim, saasay noqonaysaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Waay, qul huwa allahu, qul huwa kala saar, qul marka waa qaaf damisan iyo laam reeban. Qul waxaa la diidayaa quluwa inay noqoto, ama sibay u yar akhriyaan dadka qaarkood markaad dareemaysid quluwa iyo saasoo kale, qul wallahu oo kale iyo markaa ka ilaali haada si fiican usoo saar, laamkana sukuuni, labada xarafna mid makhrajkiisa ka soo saar iyo isdhex gelin. Qul huwa allahu axad, axad marka waxa weeyaan axadun weeyaan, laakiin markaad joogsato xaraf kasta oo xaraka leh markii lagu joogsado waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa sukuun. Sukuunkaana waxa weeyaan xarafkan daalku marka sukuun qaato waxaa dhacaya markaa waxaa imanaya sifo la yidhaha qalqala ayuu qaadanayaa, oo ah sanqadh. Sanqadh sidii marka meel wax lagu dhufto oo kale ayay noqonaysaa. Marka fadxana maaha, damana maaha, kasrana ma aha, saddexdii arka mid, laakiin waa ku dhufasho oo sida kubad markii dhulka aynu ku dhufanno oo kale, si dhug u tidhaa ama bug u tidhaa oo kale weeyaan. Axad, axad, sanqadhaasaa la doonaya. Haddii sanqadha aad keeni weydo axad bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan kaanama inaad akhriin oo kale, markaas siduu xarafkii u muuqdo sifadaasaa la siinaya. Allahu samad, iyaduna waa la mid qalqaladii. Lam yalid, lam miimka saakinka waa bayna bayna sifadiisu.
Lam lagama degdegayo, lam lamana sii haynayo, dhexdhexaad. Lam yalid walam yuulad. Okay, isaguna waa qalqaladina waa iska mid, yalid iyo yuulad labada ku jirtaa. Walam yakun lahu kufuwan axad. Iyadana maxaa ku jira? Yakun lahu waa nuun reeban oo ka dambeeyo laam. Marka waxa weeyaan isaguna xukumkiisu waxa weeyaan idqaam bigayri gunna weeyaan, idqaam bigayri gunna fi yani waxa weeyaan nuun, I mean nuun reeban hadduu ka daba dhaco laam iyo raa, waxaa la idqaamaa idqaam bigayri gunna. That means waxa weeyaan lama sii jiidayo, yakun lahu oo lasku saas loo dhex geliyo, laakiin totally nuunka waa silent weeyaan ama waa saamit weeyaan, wuu aamusan yahay, wax coda ma laha. Macna ahaan kelmaddu waa sida waa yakun oo tafsiirkeedi iyo waxaas ma saameynayso, laakiin xagga akhrinta ayaa yakun lahu baa la akhriyaya. Marka nuunkii waxaa lagu dhex idqaamay laam, I mean nuunka reeb waxa lagu dhex idqaamay laamka ka dambeeya. Shadkaas wuxuu kuu sheegayaa inay double tahay ama waxa weeyaan mukarar uu jiro. Marka mukararkaasuna laamka laftiisa maaha, nuunkaa ka horeeya lagu idqaamayo, saasay isugu dhex jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa saasay noqonaysaa akhriskeedu. Wallahu aclam.